Anigoo aan joogin markii aan ogaaday sidii shirkaasi u dhacay, waan la qaatay raggii shirkaas soo go'aamiyey, hadday guddi yihiin, hadday sulaadiyin yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday ningarbood yihiin, sidaasaan ku qaatay. Ninkii aanu Somalilan iyo qarannimada saaxiibka ku ahaynow, Somalilan waa halkeedii. Ninkii aanu Kulmiyo saaxiibka ku ahaynowna, jaaw, nabadgelyo, waynu ismacaa salaamay. Qoladaa Garxajisee la yidhi way kala dhaaftay, la leeyahay way kala dhaaftay, innagana kalriix bay inagu keenaysaa, dee innagana teennii baa soo dhowaanaysee. Waxaan leeyahay wasiir, Habar Jeclo laba tunoo la kala qala ma leh. Muwaanta Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor ma kala noqonayso. Habar Jeclo waa mid. Habar Jeclo maanta xusbiga Kulmiye danteedii bay ka arki weyday, dantii Somalilan bay ka arki weyday. Waxaa dan la mooday maanta in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan halkan isagana yeelkee ninkii la odhan jiray Samaalena in yar baan leehayoo, inaadeer arrintii aad tidhi waxbay sii kala fogaysay, waa dumaal seegtay adiguna. Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ashraf alambiyaai sayidina Maxamed, amaa bacda. Waxaan galabta ka hadlayaa hadallo yaryar oo kooban intii Ilaahay iga garansiiyo. Qodobka koowaad, marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo, gudo iyo dibadba, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan haddana u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beesha, sulaadiyiinta, boqorrada, cuqaasha, ningarboodka, guddida, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay marka hore, ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda, shir weli Habar Jeclo intay isugu timi iyadoo dhan ay qabsatay ma jiro. Shirkii lagu qabtay Burco ee ka horreeyey shirkan Ceel Afweyn lagu qabtay, Habar Jeclo uma dhammayn. Kii Garadag lagu qabtay uma dhammayn. Kii Caynaan lagu qabtay uma dhammayn. Laakiin waxaa metela marba inta joogtaa Habar Jeclo metesha oo danta reerka siday u aragto u dhigta. Anigoo ah hafayeenkii guud, shirarka anigu ma joogin shirkaa dambe. Haddana anigoo aan joogin, markii aan ogaaday sidii shirkaasi u dhacay, waan la qaatay raggii shirkaas soo go'aamiyey, hadday guddi yihiin, hadday sulaadiyin yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday ningarbood yihiin, sidaasaan ku qaatay. Gar dhammaatay guuguu dambiyo gocasho waa ceeb. Mar haddii go'aan dhacay, mar haddaan Habar Jeclo weligeed bashir u dhammaan inta joogtay markaa is heshaa mateli jirtay, sidaasuu ku dhammaaday. Iska daba hadalkuna caadi inooma ahayn ee shirkaasi wuu dhammaaday. Go'aankaasaa la qaadanayaa, go'aankaasaa lagu shaqaynayaa. Waxaa intaa ii raaca oo aan idiin sheegayaa, weliba aniga kuwii gaar iigu sii matelayey baa jooga sulaadiinta. Marka la leeyahay suldaanka guud marka uu maqan yahay, madaxweynuhu marka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkaa saxeexa leh. Wasiirku markuu maqan yahayna, wasiir ku-xigeenkaa saxeexa leh. Markuu maqan yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo dhakhtar dibaddaa ku maqan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, caafimaad iyo cis iyo sharafna Allah ku soo celiye, waxaa go'aanka iska leh sulaadiyiinta joogta. Suldaanka labaadna waa Suldaan Maxamuud Guuli, saxeexa isagaa leh hadduu dalka ku maqan yahay suldaanka guud. Taasi sidaasay u dhacda, iskamaynaana daba hadli jirin. Hawshaasi waxay ku dhammaatay gar dhammaatay guuguu dambiya gocasha waa ceeb. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan beelweynta la yidhaahdo Subeer Awal ee aannu walaalo ahayn, ee siyaasadda aannu saaxiibka ku ahayn, bahasha jeegaanta ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibtinimadeennii berigii nebiguu dhintay ee uu wafaaday ayaa wuxuu yidhi ninka le Cumar binu Khadaab ayaa yidhi nebiga lama odhan karo wuu dhintay. Abibakar baa soo baxo, wuxuu yidhi ninkii Ilaahay caabudi jiray oona Ilaahay wuu noolyahay, ninkii Maxamed caabudi jiray oona Maxamed wuu dhintay. Ninkii aanu Somalilan iyo qarannimada saaxiibka ku ahaynow, Somalilan waa halkeedii. Ninkii aanu Kulmiyo saaxiibka ku ahaynowna, jaaw, nabadgelyo.
Waynu ismacaasalaamaynay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, saaka Waddani hadduu dhacana Waddani baad la dhacdeen, warkaa meel mariyey waxraa riyaa ka maal. Hadduu soo baxona Waddani baa tihin, xigaalkiin baa idiin gartay. Qoladaa Garxajisee layidhi way kal dhaaftay, la leeyahay way kal dhaaftay, innagana kalriix bay inagu keenaysaa. Dee innagana teennii baa soo dhowaanaysee, sidaa ku qanca. 7da sanee dambe xigaynu leenahay, shantii la dooran jiray iyo labadii marka lagu daro toddobada xiga, siyaasiyiinta reerka saddexda nin iminka guddoomiyeyaasha ah kii allow calfaa qaadan doona. Taana intaasaan ku dhaafay, hawshaa intaa ayaan ku dhaafay. Hawshaa sidaa ha loo qaato. Waxaan haddana halkan marka xiga aan doonayaa inaan farriin u dhigo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waa ninka siyaasiga siyaasiyiinta koobaad, waa ninka koowaad ee aanu saaxiibka nahay, waa ninkaan ugu jecelahay siyaasadda. Haddana hadaluu shalay yidhi ima qancin. Waxaan u sheegayaa wasiirka, waa ninkii Habar Jeclo raggii ku tabcay, waa raggii Habar Jecle heerkaa soo gaadhsiiyey. Wasiir Maxamed Kaahin maanta hadalkaa kama filayn wasiirka adeerkaya. Waxaan leeyahay wasiir, Habar Jeclo laba tunoo la kala qala ma leh. Muwaanta Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ma kala noqonayso. Habar Jeclo waa mid, midkaasaa la qaadanaya, midkaa ayaa la qaadanaya. Bahasha siyaasaddu waa shimbiro, bahashu hadday kaa duusho oo shimbirtu kaa farabaxsato laguma noqdo. Waxaan ku leeyahay wasiir, Habar Jeclo maanta intaad hoos u soo rogtay, weliba Abokor Jibriil reerkii la odhan jiray, ha kala gurin oo ha odhan Muuse iyo Maxamed baa laynaga dhigay. Waxba laynagama dhigine, nin nasiib u yeelan doona hadhow allaa oge. Wasiir, waxaan ku leeyahay raggii Habar Jeclo ku tabcay baad ahayd, raggii ku soo dhintay baad ahayd, raggii u soo dhintay baad ahayd. Dalkana mujaahid baad ka tahay. Mar walba madaxaad noo saaran tahay, madaxa ayaad noo saaran tahay. Adiga iyo beeshii awalba madaxaad noo saarantihiin. Marnaba ma ilaawayo raggii aannu saaxiibka ahayn ee beesha Awal ka tirsanaa, sharaftoodii iyo karaamadoodii ma ilaawayo. Balse laakiin Habar Jeclo maanta xusbiga Kulmiye danteedii bay ka arki weyday, dantii Somalilan bay ka arki weyday. Waxaa dan la mooday maanta in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo la isla qaatay in laga dhigo Maxamuud Xaashi ururkiisa Kaah laga dhigo xusbi ayaa la isla qaatay. Arrintaasi saasay ku dhammaatay. Waxaan halkan isagana yeelkeen ninkii la odhan jiray Samaalena in yar baan leehayoo, inaadeer arrintii aad tidhi waxbay sii kala fogaysay. Waa dumaal sheegtay, adiguna waa dumaal sheegtay. Nin siyaasadda u yar baad ahayde, waa dumaal sheegtay. Nin baa wuxuu ku yidhi inankiisii, waroy reerkaa aad gabadha ka qabto ha ka xigsiisan beelin. Inantiina wuxuu ku yidhi reerkaa aad u dhaxday ha ka dumaal sheegin. Alla ilaah, Samaalow, adiguna maanta waa dumaal sheegtay. Hawshaasi waxay ku soo dhammaatay go'aankaa Ceel Afweyn gar dhammaatay, guuguu dambiyo gocasha waa ceeb. Sidaasay ku dhan tahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.